War degdega oo, daawadayaal, haatan ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayaa lagu sheegay Iiraan caawa duqaymo isdaba jooga oo lixaad leh inay ka fulin doonto gudaha Israa'iil. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Israa'iil ay duqaymo dhankeeda ka waday guud ahaan dalka Lebnaan, gaar ahaan magaala madaxda Bayruut, taas oo dowladda dalka Iiraan oo ah khad cas oo aan marnaba laga tilaabi karaynin. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena ayaan kuugu soo gudbin doonaa mas-uuliyiinta Iiraan ugu sarreeya qaar ka mid a oo si bareer oo cad u sheegay duqayntaanu inay caawa fuli doonto, Israa'iilna saacadaha soo socda cirka ay isha ku hayaan, waasay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaala madaxda dalka Iiraan ayaa guddoonsiiyey warqad uu markaa ka wado ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo markaa si toosa ugu socota Mujtaba Cali Khameyni. Warqadan culayska iyo miisaan kale maxay xambaarsan tahay? Qaybaha koowaad ee barnaamijkeenna ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, waa xulka qaranka dalka Iiraan ee kubadda cagta ogaga qayb qaadanaya dalka Maraykanka, halkaasoo ciyaar kulul ay ku leeyihiin. Waxaa aad loo hadalhayaa dowladda dalka Iiraan xulka qaranka ee xulkeeda qaranka ee kubadda cagta, culayska iyo cadaadiska saaran ciyaarta ay ku leeyihiin Maraykankana aad iyo aad loogaga soo horjeedo, oo markaas maadaama Maraykanka lagu qabanayo dagaallo uu ka dhexeeyo, cadaadis xaddhaafa ay wajahayaan, maadaama taageerayaashoodu ay halkaas aad iyo aad ugugu yar yihiin. Taariikhdu, daawadayaal, waa 7da bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaadna daawanaysaan barnaamijkeenii saddexaad tan iyo saaka intuu waagu uu baryey. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale haddii Allah awoodda la yidhaahdo. In yaroo daqsi loo xiira idinkoo mahad sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif. Warqadan ayaa la sheegay, daawadayaal, in ay nuxurkeedu uu daaran yahay markaas in wadaxaajoodka istaagay dib loo bilaabo, Strait of Hormuzna dib ay Iiraan u furto si arrimaha loo fududeeyo oo markaa wadaxaajoodkii dib loogugu soo noqdo. Dhanka kalena, Mujtaba Cali Khameyni markaas isagoo si toosa uga soo jawaabo, culays iyo miisaan weynna warqadaanu ay leedahay, sida warbaahinta Bakistan ay sheegtay iyo weliba dalka Bakistan laftigiisa, inay Mujtaba Cali Khameyni ku socoto oo ay markaas la doonayo asagu inuu kasoo jawaabo, wadaxaajoodkuna ay sii hana qaadaan. Hase yeeshee, dowladda dalka Iiraan ayaa u aragta, ayaa la leeyahay, in aysan dowladda dalka Maraykanka aysan wixii lagu heshiiyena aysan fulinin, isla mar ahaantaasna wax ammaana oo aan kalsooni ay ku qabtaa aysan jirinin. Sidaas awgeedna dowladda dalka Maraykanka aysan aamini karaynin oo inay Iiraan heshiis iyo ay qalin ku duugto warqadaha warqadan fariinta ku qoran aysan Iiraan ku degdegi doonin. Waxaana Iiraan intaynu aragnay caado u ah marka qoraal loo soo gudbiyo, Bakistan ha keento ama Khadar ha keento, wadaxaajoodka socda in ay wakti dheer ay qaataan, dhowr maalmood, mararka qaarkoodna wiig iyo bar ay qaataan, oo aysan ku degdeginin. Meesha wixii Iiraan ka yimaada Donald Trump inta aysan soo gaarinin oo seeflaboodnimo uu bilaabo, uu yidhaahdo heshiiskii baan qalinka ku duugayaa, miiskayga ayuu saaran yahay, hadhowtana uu banjaro sidii dhacday dhowaanba. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, warqadan qoraalka ku qoran oo waxa laga ogyahay aad iyo aad uu ama fariintay wadato uu u kooban yahay ayaa la leeyahay Strait of Hormuz in la furo, wadaxaajoodkana Iiraan ay dib ugu soo noqoto ayaa la rabaa. Hase yeeshee, inta Israa'iil ay duqeymo ka wada gudaha dalka Lebnaan, dhulkeedana ay qabsanayso, waxaa la leeyahay falanqeeyayaasha Bakistaaniyiinta iyo kuwa madaxa bannaan ee Maraykanka iyo markaas wadamada kale kasoo jeeda waxay leeyihiin heshiis rajo laga qabaa yuusan jirin. Ku darsay intaasi, Donald Trump Lebnaan qeybma ka tahay wadaxaajoodka oo Israa'iil inay hirgeliso Iiraan waxa ay doonayso oo xabadda la joojiyo ma dhiiro gelinaysaa, Israa'iil ma ku cadaadinaysaa? Maya, ayuu yiri. Horeyna wuxuu sheegay in ay laba arrimoo kala duwan ay tahay, aana la isku qaban. Iiraanna waxay u aragtaa arrin khad casa oo biyo kama dhibcaan ah. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Ayaanu ku eegi doonaa Israa'iil waxay ka sameynaysay gudaha Lebnaan saacadihii lasoo dhaafay iyo Iiraan oo markii ugu horreysay sheegtay in ay markaa duqeymo culus ay ka geysan doonto gudaha Israa'iil. Dhanka kale, xulka qaranka ee dowladda dalka Iiraan ayaa gaaray Maraykanka oo culays aad iyo aad iyo aad u wajahan markaas uu soo food saaray, xilli ay halkaas ciyaar kulul ay ku leeyihiin, isla mar ahaantaasna ay dalkoodii dalaan ahayn oo ishayaan oo dirar ay ka dhexayso aad u kharaar ay markaa ku ciyaarayaan. Hase yeeshee, dadka sportska aadka ogaga faallooda oo markaas khabiir ku ah ciyaaraha iyo Iiraan maanta xaaladda ay ku sugan tahay ayaa waxa ay sheegeen Iiraan inay doonayso halkan in ay wacdaro ka dhigto oo ciyaar wanaag ay soo bandhigto, si kasta oo markaas taageerayaashooda u yaryihiin loogu orinayo, haddana doonayo dalkooda in ay guul u keenaan. Waxaana leeyahay iyadoo dagaal ku jirta in ay dowladda ishayeen dalkeeda ay ku ciyaarayso oo ay Iiraan tagtay, waxayba muujiyeen geesinimo iyo kalsooni ay isku qabaan. Dhanka kalena waxaa leeyahay ciyaaraha iyo siyaasadda waa in la kala miiraa, laakiin uma muuqato inay kala miirmayaan anytime soon inta Iiraan ay ciyaarayso. Waxay natiija oo kasoo baxa ciyaarahaas iyo siday u dhacaan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, haddaba daawadayaal, war aad iyo aad u culus ayaa ka soo baxay dowladda dalka Iiraan. Sida aynu horey idinkugu soo gudbinay, mas-uul sare oo ka tirsanaa ciidamada dalka, ciidamada Israa'iiliyiinta ugu sarreeya oo jenaraal ahaa, ayaa waxa uu si bareero cad uu u sheegay, waxa uuna u sheegay halkaan aan kaga soo daynay, wuxuu yidhi: "Marka Iiraan ay wax ballan qaado, ballankeeda waa oofiyeen." Waxay yidhaahdeen: "Hormuus ayaanu xiraynaa haddiina lasoo weeraro, ka fiirsada." Waxaa la yidhi: "Ma xiri karaan." Xisaabtii khaladkaa laysku dhufsaday, Iiraan albaabada isugu dhufa, arrintii waa fulisay. Waxay tiri Iiraan: "Wadaxaajoodka waxaanu doonaynaa in ay qodobadaanu ay suurto galaan inta aan wax kalaba haba yaraatee aan la bilaabinin. Haddii la hor istaagana wadaxaajoodku waa istaagayaan." Iiraan wadaxaajoodkii ayay hakadgelisay oo haatan warqadaas fariinta ugu weyn ay wadato in dib wadaxaajoodkii loogu soo noqdo weeye. Israa'iil ayaa dhanka kale, markii ay bishii March Xisbullah weerar ay Israa'iil kusoo qaaday ay ugu aargoynayso dowladda dalka Iiraan oo Israa'iil iyo Maraykanku ay isugu tageen, waa tii faraha taladu ay ka baxday oo Israa'iil iyo Xisbullah duqayn maalin iyo hameen kala joog aan lahayn ay dhexdooda ka socoto ilaa iyo haatan, wixii March dhexdeeda kasoo bilowday. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan uu soo gaaray. Ciidamada Xisbullahna Israa'iil waxa ay sheegtay in badan oo ka mid ah in ay markaa dhegta dhiigga u dareen. Ku darsay intaas, daawadayaal, waxaa jira burbur baaxad weyn iyo barakicin ka dhan shacabka reer Lebnaan oo markaas koonfurtooda burbur fara badan Israa'iiliyiintu ay u geysteen, oo weliba dad warbaahinta ka faalloonaysa ay sheegtay in sidii Qazo oo kale Israa'iil ay doonayso inay samayso. Laakiin Israa'iil waxaysan qarsanin ayaa jira oo ah in ay waddo Israa'iil dhulballaarsi oo Greater Israel ay waddo, Lebnaan gebigeeduna qayb ay ka tahay. Xisbullahna ay yidhaahdeen: "Inta aynu joogno dalkeenna iyo dadkeenna waa difaacaynaa." Madaxweynaha dalka Lebnaan Joseph Aoun oo waraysi CNN-tu ay la yeelatay saacadihii lasoo dhaafay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aysan si kasta oo Israa'iil ay ugu soo duusho Lebnaan aysan weligeed ku guuleysanaynin. Duulaanimadii hore kuma guuleysanin, 82-kii bilowday, kuwii ka dambeeyey mid ay Israa'iil ku guuleysatay ma jirta, ayuu yidhi. Kana rajo lagama qaba Israa'iile ogow. Eedeyn fara badan wuxuu usoo jeeshay dowladda dalka Iiraan iyo Xisbullah iyo xukuumadda Israa'iil. Haddaba duqeyntaas socota ayaa ballanku waxa uu ahaa, sida Trump uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay, in uu Netanyahu uu kala xaajooday, khadka teleefonkana ugu sheegay markii uu aflagaadeynayo, haddii uu aflagaadeeyey, uu ereyada aan habboonayn uu ku yiri Netanyahu khadka teleefonka, uu yiri: "Ma weerari kartid magaalo madaxda dalka Lebnaan ee Bayruut, ciidamadaada dhabaha ku jirana soo celi." Wuxuuna yiri Netanyahu arrintaas uu iga aqbalay. Haatan waxaa muuqata Netanyahu baashii inuu cirka ku shareeray oo Trumpna uusan waxba ka maqlaynin, cid kale uu ka haybaysanayana aysan jirin, oo Bayruut uu duqeeyey, gaar ahaan Daaxiya dhinaca la yidhaahdo ee markaas Xisbullah ay aadka u degan yihiin, halkaas oo shacab fara badan lagu barakiciyey. Dhimashadu 3000 iyo dhowr boqol ayay sii maraysaa shacabka ee reer Lebnaan. Ilaa 80-kii bilowday, kuwii ka dambeeyey mid ay Israa'iil ku guuleysatay ma jirta, ayuu yidhi. Kana rajo lagama qaba Israa'iile ogow. Eedeyn fara badan wuxuu usoo jeeshay dowladda dalka Iiraan iyo Xisbullah iyo xukuumadda Israa'iil. Haddaba duqeyntaas socota ayaa ballanku waxa uu ahaa, sida Trump uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay, in uu Netanyahu uu kala xaajooday, khadka taleefonkana ugu sheegay markii uu aflagaadeynayo, waa haddii uu aflagaadeeyey, uu ereyada aan habboonayn uu ku yiri Netanyahu khadka taleefonka, uu yiri: "Ma weerari kartid magaalo madaxda dalka Lebnaan ee Bayruut, ciidamadaada dhabaha ku jirana soo celi." Wuxuuna yiri Netanyahu uusan waxba ka maqlaynin, cid kale uu ka haybaysanayana aysan jirin, oo Bayruut uu duqeeyey, gaar ahaan Daaxiya dhinaca la yidhaahdo ee markaas Xisbullah ay aadka u degan yihiin, halkaas oo shacab fara badan lagu barakiciyey. Dhimashadu 3000 iyo dhowr boqol ayay sii maraysaa shacabka ee reer Lebnaan ilaa iyo haatan. Intaasu markii ay dhacday, Lebnaanna la weeraray, Donald Trumpna uusan xilliga barnaamijkan duubina uusan kelimad ka oranin, ayaa bartiisa Twitterka waxaa qoraal soo dhigay Maxamed Qalibaaf oo ah markaas afhayeenka baarlamaanka. Laakiin Maxamed Qalibaaf siduu u hadlay iyo Ibrahim Ra'iisi siduu u hadlay aad iyo aad ayay u kala duwan tahay, waanu imaan doonaa. Haddaba Maxamed Qalibaaf ayaa waxa uu u hanjabay Israa'iil iyo Maraykanka weerarada ka dhan dalka Lebnaan, gaar ahaan magaalo madaxdooda. Waxa uuna sheegay isbaarada badda uu Maraykanku uu dhigtay ee maraakiibtii u socotay iyo kuwii ka imaanayay dalka Iiraan ay markaas isbaaro Maraykanku u dhigtay, iyo weliba Maraykanku inuu Israa'iil siiyey ogolaansho in ay weerarto magaalo madaxda Bayruut, sida halkan ku qoran oo xaaladda cirka lagu shareero. Waxay arrintaas noogaga dhigan tahay, ayuu yidhi, annagana in aynu xaq iyo xuquuq u leenahay saldhigyada militariga oo Bariga Dhexe ku yaala iyo danaha Israa'iil in aynu xaq iyo xuquuq u leenahay annaguna inaynu digada ka dhigno oo markaas aynu weerar ku qaadno. Faanoona fara kama qodna. Ninkan waxaa la lahaa ragga ugu xagjirsan weeye, laakiin intaa in ka daran ayaa soo socota. Waxa uuna sheegay afhayeenka baarlamaanku in ay markaas ay ka go'an tahay weerarkan inay markaas ay qaadaan oo Israa'iil iyo Maraykanka ay darsi u dhigi doonaan. Laakiin isaga hadalkiisu wuxuu ku wajahan yahay Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Ninka halaaga ah ee hadalkiisu caalamka uu qabsaday waa Ibrahim Ra'iisi oo ah markaas afhayeenka baarlamaanka, qeybta national security-ga ah weeyaan, oo markaa iyo foreign committee-ga ah, dhinaca policygana u qaabilsan. Waxa uuna sheegay in ay markaas ay weerar arxan darro ah oo ay darsi uguga dhigayaan Israa'iil ay ku qaadi doonaan weerarka Lebnaan kadib ay ku qaadeen, gaar ahaan magaala madaxda. Oo magaala madaxda la weeraro waxay u arkaan Israa'iil iyo Maraykanku inay wada shaqaynayaan, Israa'iilna markaas ay meelihii la yiri yaan la taaban ay taabanayso, heshiiskii xabad joojinta kumeel gaarkaana Israa'iil markaas ay burburinayso. Waa aragtida dowladda dalka Iiraan ay ka duuleyso. Israa'iil waxa ay leedahay ammaankeenna ayaan sugaynaa. Waayahay, waxa uu yidhi haddaba cashar adag ayaanu u dhigi doonaa oo markaas xanuun badan oo aysan Israa'iil ayaanu u dhigi doonaa, aan uga jawaabayna weerarka ay ku qaadeen Bayruut. Waxa uuna kaloo ku tilmaamay markaas Israa'iil, waxa uuna Israa'iil ku yiri caawa cirka isha ha ku hayaan, ayuu yiri, dhulka la haysto waxa aynu ka dhigna. Bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay uuna markaas sheegay inuu ku bartilmaameedsanayo Israa'iil caawa. Marka hadalkiisa waxa culayska iyo miisaanka u yeelay inuu yiri caawa ayaan weeraraynaa Israa'iil, oo uu Israa'iil markaas xilliga ay weerarayaan uu sheegay. Iiraanna saan hore idinkugu sheegay, Israa'iil mas-uuliyiinta ugu sarreysay ee militariga mid ka midana uu qirtay oo halkan kaga soo daynay, wuxuu yiri been ma sheegaan marka ay hadlayaan, waxay ballan qaadaan waa fuliyaan. Oo Iiraan waa ka duwan tahay Donald Trump oo kale. Tusaale, Trump waxa uu yiri 99-ka iyo dhowrka milyan ee Iiraaniyiinta dhulka ayaan dhigayaa oo Waddankaa taariikhda faca weyna maabka ayaan ka masaxaya. Ma dhicinin. Wuxuu yidhi, duulaan waxaan idinku soo qaadayaa noociisoo kale aan la arkinin, madaxdiinoo dhanna kurka ayaan ka jaraya. Ma aysan dhicinin, inkastoo oday 80 jir ah iyo 170 caruura u dilay. Dhinaca kale, arrimo fara badan oo ballan qaaday ayaa jira oo wax ka fulay habeeraatee aysan jirinin. Donald Trump haatan waxa uu gaaray xilli waxa uu ballan qaada ama uu yidhaahdo cid dhegaysataa aysan jirinin. Laakiin Iiraan inay tiraahdo caawa ayaan Iiraan Israa'iil weeraraynaa ee dhulka la haysta, cirkiga dhulka la haysta, dadka ku noola Israa'iiliyiintaahu isha ku haya hawada sare oo saas u eega waxa soo socda. Ma hadday fuli doontaa saacadaha soo socda? Masaqda dhexe caaway noqon doontaa? Ma aroortii ay noqon doontaa inta dadku ay jiifaan? Dhinaca kale lama oga. Dhinaca kale waxaa leeyahay waa arrin dagaal maskaxeeda inta gacanka hadalku uusan imaaninba, haddii Iiraan ay qaado oo ballankeedan ay fuliso, oo dadka Israa'iiliyiinta iyo xukuumaddiiba caawa lagu soo socdaa marka lagu yidhaahdo jiif iyo joog ma jiro. Marka marna waa dagaal maskaxeed, marna waa weerar dhabaha kusoo jira. Su-aalaan ku weydiiyo, maadaama uu ballan qaaday caawa inay weerarayaan, ma laga yaabaa Israa'iil inay tiraahdo waana lagu soo socdaa, waa ka hortegayna, waa duqeynaynaa? Arrin suurtagala weeye oo aan la dhayalsan karaynin, maadaama uu afkiisa ka sheegay uu yiri waa weeraraynaa caawa. Waayahay, oy tiraahdo cabsi nagu soo socota ayaan ka hortegaynaa, oo xeere iyo fandhaal ay kala dhacaan. Netanyahuna uu horey u sheegay dagaalku inuu qabyo yahay, ay isla mar ahaantaasna Israa'iiliyiin fara badan ay sheegeen wax allaaliya wixii heshiis ah oo Maraykanka iyo Iiraan dhex maro xabadda lagu joojinayo danteena iyo maslaxadeena kama aragna. Marka weerar baana lagu soo ahaa oo halkaa ay ku xalaalaystaan weerar inay soo qaadaan. Ereyga xalaalaynta waxaa laga yaabaa inuusan halkan ku habboonayn, laakiin waxaan ka wado inaad fahansantiin ayaan jeclahay. Taasi waa mid. Israa'iil maxay ka tiri weerarkan kusoo socda ee hanjabaada tooska in caawa la weerarayo? Waxa ay Israa'iil tiri, wax war aan u hayno, militarigooda war ka soo baxay, wax wara oo aan u hayno weerar ka soo socda Israa'iil Iiraan ka soo socda ma jirto, laakiin ciidamadeenu heegan ayay ku jiraan 24-ka saac oo ammaankeena inaan sugno ayaa naga go-an, ayay yidhaahdeen. Haddaba daawadayaal, waxa aynu arki doonaa ama sugi doonaa Iiraan waxa ay caawo la timaado. Mararka qaarkood waxaa dhacda xukuumadahu intay wax ballan qaadaan oo ay markaas ay yidhaahdaan waxaasan samaynaynaa inay dib u dhigaan, oo mar la isleeyahay lowdinimo soo socda ay weerar qaadaan, oo arrintaanu ay waagu u barya iyadoo dhicinin. Laakiin mar kale ay dhacdo inaysan Iiraan arrintan aysan qaadanin oo ninkaanu uu bahasha iskala booday oo qar kala dhacay, ma laga yaabaa? Waa arrin suurtagala, laakiin markaad eegtid hadalka Maxamed Qalibaaf lama dhalinyarsan karo, oo waxa uu leeyahay waa legitimate target, waa noo bartilmaameedsi sharci aynu u haysano inaan bartilmaameedsano ganacsiyada Israa'iil iyo danaha Israa'iil ee Bariga Dhexe iyo saldhigyada military ee Maraykanka wixii ka haray. Labadooda markaad eegtid arrin la dhayalsan kara ma ahan, ama seeflaboodnimo ayaa la leeyahay, arrin xiniya iska taabasho ah oo halisteeda wadato weeye. Dhinaca kale waxaa leeyahay Iiraan waxaa muuqata in ay xaraarad goysay ee cabsi goysay oo Maraykanka iyo Israa'iil oo soo weerara aysan ka baqanaynin. Maxaa u caddayn ah? Dhowrkii habeeney lasoo dhaafay ayaga iyo Maraykanku waatay dirarayeen. Mararka qaarkood weerarka waxaa qaadayey Iiraan ayaa qaadaysay oo diyaarado iyo gantaalaba kusoo weerar tegaysay. Maraykanku waatuu lahaa self defense ayaan sameynaynaa. Iiraanna shaxdii oo kale ciyaarto, waxay tiri waa isdifaacinaa, weerar nagu soo socda ayaan ka hortegayna. Marka dhinacaad ka eegtidba xaaladdu meel halisa ayay xaqiiqatan maraysaa oo aan la qiyaasi karaynin habeenkaas caawa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax allaalayo wixii warkan iyo wararka caalamka kusoo kordha in aynu markaas aynu idinsoo update garayno oo aynu xaqiijino inaad wararkii ugu dambeysay aad haysaan, annagoo dhinac walba ka eegayna, haddii aan leedahay wararka iska soo daba dhacaya iyo weliba khubarada madaxa bannaan ee sida jiifa 100 maalmood kadib wax uu ku faani karaa haba yaraatee oo miiska uu soo saari karaa ma jirto. Hadday ahaan lahayd dagaalka yoolashii u yaalay mid ka suurtagalay ma lahan, marka laga soo tago 13 askari, balse aan idhahdee 13 askari laga dilay, dhaawacu waa tirabeel, burburka hantida Iiraan ay geysatay Shacab reer Iiraaniyiina oo la dilay, oo ay ka mid yihiin markaas caruurtii 170-ka ahaa, oo in badan oo kamid ay ahaayeen gabdho yaryaro iskuul dhiganayay, oo markaas gantaal ciidamada Maraykanku ay ku dhufteen, ayagoo ay yidhaahdeen baaritaan ayaa noo socda, ayay isku haysataa. Waa sida Iiraan dagaalka ay u gadayso. Dowladdii waa haysiisataa, wadihii ugu waaweynaa Bariga Dhexe iyo caalamka ayaana soo weeraray, waa dagaalamaynaa, dadkii iyo dalkiina waa difaacaynaa, oo shacabkii ayaga ayaa isku soo dhawaaday ayaa laleeyahay. Burburka dhaqaale Iiraan soo gaaray ayaa isaguna ah mid aan marnaba dhayalsan karaynin oo halistiisa wata, oo hadduu sii daba dheeraado keeni kara markaas kacdoon bulsho, ilaan qofkii berisu cun hadduu waayo aduu kugu soo jeensanayaa, bahal buu noqonayaa. Waana sababta Iiraan ay doonayso 24 bilyan in lasoo horumariyo oo Iiraan gacanta laga saaro. Markaa kadib ayaanu wada hadli doonaa oo Hormuus waa furi doonaa, laakiin canshuur waxaanu ka qaadaynaa, khidmad baanu ka qaadaynaa oo bilaash uma furayno. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Donald Trumpna waxa uu sheegay haba yaraatee wax lacag ah oo uu soo horumarinayaa in aysan jirinin haba yaraatee. Marka dhinacaad ka eegtidba, Iiraan dagaalkan ay.